Qaar ka mida nabadoonnada, waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn u soo dhaweeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise oo ah ugaaska cusub ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida uu mar kale warbixintaasi noogu soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Shirkan jaraa-id ay isku yimaadeen xubnaha taliska ciidanka booliiska degmada Buurtinle, nabadoono iyo qeybaha bulshada ayaa wuxuu ahaa mid ay ku taageerayeen Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo la sheegay inuu yahay ugaaska cusub ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xogaayihii hore degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo dhaweyno magacaabista Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo kusoo biiray dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Puntland. Runtii waxaan leenahay ugaaska kusoo dhawow dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Puntland. Waa fursad Ilaahaygi subxaana wa tacaalaha uu maxaanku idhahaa ku siiyey.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Saciid Cabdi Kurtun, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey ugaaska cusub.
Xasan Ugaas aabbihiis anigu waan aqinado, saaxiib baan ahaan jir, mas-uul buu ahaan jiray sare oo dadkao dhan yaqaano. Dowladdii hore oo Soomaaliya raggii shaqayn jiray oo saraakiisha ahaa sarsare oo mas-uuliyad weyn hayadoo laga yaqiinay gobolka Mudug buu ahaan jiray. Kabacdi qabiil baa laga doortay, loo doortay xilliyadii dowladdii burbudhay oo soo tagtay. Waa la yaqaanay taariikhda meesha uu kaga jiray. Waxaan leenahay maadaaba aabbihii uu saas ahaa, aabbahaa baan isleenahay ugaaska cusub waa ku bannaan yahay ama waaba kasii firfircoonaanayaa. Waxaan leenahay xilkaas adag oo lagu doortay Ilaahay ha kula garab galo, ee Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Maanta laga bilaabo Soomaaliya oo dhan baad ugaas u tahay.
Nabadoon Muuse Diirye Maxamed ayaa dhankiisa afka nabadoonada kusoo dhaweeyey ugaaska cusub.
Odayaasha Buurtinle magacooda anoo ku hadlaya, waxaan soo dhaweyneynaa ugaaska, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur. Haddaan nahay odayaasha Buurtinle, odaga ugaaskaas oo haddaa la ku idmaayo karaamo badan iyo odaynimo iyo ugaasnimo kusoo shaqeeyey dalka Soomaaliyana aada looga aqoonsanaa, ugaaska lagu caano shubayo waa soo dhaweyneynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.